Fahad Yaasiin, haddaanan qaldanayn, hal mar baan Xamar intaan joogaan xildhibaanka ha arkay oon hor fadhiistay hal maalin, oo ninaanu saaxiib nahay oo senator ah oo isku yara dhadhow yihiin isaga. Anigu had iyo jeer afkaarta ku shaqaynayaan baan diido, markaa maan aad aada ugumaan dhadhowaan jirin, laakiin maalintaa isagaa dalbaday oo ninaanu anigana saaxiib noo senator ah oon wada joognay bay wada hadleen. Markaasuu yidhi, ninkaasaa ila joogo. Markaasuu yidhi, maad ii keeni ninkaan mar wada isaragnay? Haa buu yidhi. Deetana saasaan ugu tegey.
Maxaa ka wada hadasheen maalinta?
Wallaahi xaaladda guud ee dalka iyo dhowr su-aaloodii weydiiyey. Maanan aqoon horanayso maanaan lahayn. Inaan wada shaqayno waanu isla soo qaadnay, laakiin markaaba dee waxyaabahan aaminsanahay iyo sida waxyaabaha isagu dee siduu u shaqaynayay inay waxoogaa yar kala duwan yihiin wuu arkayey.
Siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan waxaa hadalhayn badan inta badan lagu maqlaa magaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo awood weyn leh marka la joogo Soomaaliya dhinaca amniga hay-addaasi, balse aragti kaloo siyaasiya dhinaceeda marka loo kaco waa nin miisaan siyaasadeed kuloo aada magaciisa looga dhex maqlo Muqdisho. Adigu Fahad Yaasiin maxaad ka taqaan horta?
Fahad Yaasiin, haddaanan qaldanayn, hal mar baan Xamar intaan joogaan xildhibaanka ha arkay oon hor fadhiistay hal maalin, oo ninaanu saaxiib nahay oo senator ah oo isku yara dhadhow yihiin isaga. Anigu had iyo jeer afkaarta ku shaqaynayaan baan diido, markaa maan aad aada ugumaan dhadhowaan jirin, laakiin maalintaa isagaa dalbaday oo ninaanu anigana saaxiib noo senator ah oon wada joognay bay wada hadleen. Markaasuu yidhi, ninkaasaa ila joogo. Markaasuu yidhi, maad ii keeni ninkaan mar wada isaragnay? Haa buu yidhi. Deetana saasaan ugu tegey.
Maxaa ka wada hadasheen maalinta?
Wallaahi xaaladda guud ee dalka iyo dhowr su-aaloodii weydiiyey. Maanan aqoon horanayso maanaan lahayn. Inaan wada shaqayno waanu isla soo qaadnay, laakiin markaaba dee waxyaabahan aaminsanahay iyo sida waxyaabaha isagu dee siduu u shaqaynayay inay waxoogaa yar kala duwan yihiin wuu arkayey. Annagoo runtii waxbana heshiisna wada gaadhin, marka dee uu arkay hadalka iyagu inaanu dee isku wada toosnayn, aanan aada isu fahansanayn, ayaanu iska kala tagno. Waynu isiman iyo dee hadalka afgabaatiga lagu kala tago iyo waynu sarki doonaa baan ku kala tagnay. Dib oo dambaysana uma noqon. Laakiin midun baan kuu sheegaya, Fahad Yaasiin dadku ma arkaan had iyo jeer isagoo fagaaro ka hadlaya, waa qodob. Buugaag uu qorayoo fara badan oo rayigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ka muuqdaan Fahad Yaasiin dadku ma arkaan. Waxaad isweydiinaysaa markaa, ilan waxa qofka dee weliba siyaasiga wuxuu isweydiinaya, why he is so powerful ninkani, mar haddaanu lama arko isagoo hadlaya, madaxweyne kursigu xitaa hayaa, ra-iisul wasaarihi madaxweyne toona maaha, wasiirada xataa ka sarreeya oo dee mar qura heer wasiir muu gaadhin. Waa maxay taliyo ciidan xitaa janan militariga iyo kabiliiska midna muu noqonin. Kuraasta dad dalka ugu sarreysa mid uu Fahad Yaasiin qabtay ma jirto. Fagaarayaasha kama hadlo oo nin charismatic leader ahoo hadalkiisu dadka soo jiito oo khudbado dee lagu raaxaysto oo uu ka muuqdo horumar oo dee qof inuu caqli badan yahay ayaa ka muuqataa ma jeediyo, lama arko. Buugu qoray lama akhriyo. Waa maxay waxaan haddana dadka ku jira iyo Fahad waa sidaa hal qodob weeyaan.
Waaya, muxuu yahay?
Inta badan wax sidaa uga anigu maan arag aniga jawaab ka bixiya Fahad wuxuu yahay oo iqancisa. Fahad horta ma caayo mana amaanayo, oo ninkaanan aniga aqoonta badan isu lahayn weeye. Laakiin weliba in amaanaabaabanu hayaayo bays ahaan inuu qoys diineed kasoo jeedayna waan maqlay. Isaguna markaad aragta labiskiisa iyo qiyamkiisa iyo waxa inuu nin ehludiina yahay, halkaa maalin xitaa arkay iyo sawiradiisa markaad aragto ayaa kuu muuqanaysa. Qadar oo iyaga laftoodu Dee dal islaamaana waa u base, oo xataa muslimiinta kuwa meelaha lagu dhibay ee ka carara ay magan gelisa, kuwaana waa isagu waa si gaar ula saaxiib yahay. Marka dhaqan ahaan horta malihi waa nin dhaqan xun runtii, laakiin aqoon badan ninkaa malihi oo wax badan halkaa kama sii sheegi karo. Wuxuuna laakiin kuu sheegaya qodobada aan soo sheegay oo dhan, maadaama aanu lahayn ninkaa dadku waxay ku ammaanayaan iyo waxa lagu caayayo intaba waxaad qiyaasan kartaa inay iska propaganda tahay. Hal qodob ayuu u noqday inuu powerful noqdo Fahad. Halkaa qodob waxa weeye, dowladda Farmaajo waxa base ah oo taageerta oo lacag aan xad dhaaf ah oo aan xad lahayn siisa dowladda Qatar. Ninka mashruucaa dilaalayna waxa weeyaan waa Fahad. Arrintaa xidhiidhka laba maaha, xidhiidhka keliya hee jira ee dowladda Farmaajo iyo isku xidha iyo Qatar, oo halkay dowladdu ka dhici laday Farmaajo ah iyo halku Farmaajo ka ligligan layay, waxa weeyaan waa Qatar. Qatarna waxa waa Fahad baa wakiil uga. Sidaa daraaddeed Fahad tegidiisu waxay ku xidhan tahay Farmaajo dee xilka ka qaada. Imika waxaad arkaysa in ra-iisul wasaaruhu uu yidhi xilkii Nisaan ka qaaday Farmaajo, isla markiiba markuu isla halkaasi malaa inaad kusoo celiso kugu adkaanaysa, la taliyaha amnigu ka dhigtay, macnaha inuu si uun dowladdii iyo isaga uga dhawaado. Marka waxay ku xidhan tahay Farmaajo hadduu maanta yidhahdo Fahad waan eriyey, wuu eryi karaa, Fahad wuu iska tegaya. Maantadaa Farmaajo isagoon mandated ahayn hadduu yidhaha Fahad waan eriyey, Fahad wuu iska tegi karaya. Horta Fahad Farmaajo aan eryi karin, waayo waxa weeye halkan cunaha ayuu Farmaajo u fadhiyayo, waa halka oxygenta ka qaato iyo biyaha, oo waa Qadar halkay wax u soo mariso. Fahad powerkiisu waa intaa.
Way.
Ama dee ama raganimaba ha ku gola halkaa lafteeda dee, ama si kaluun Ilahay ugu sakhiree, laakiin wax kale oo ninkaa anigu aan ka sheegi karo oon odhan karo dee waa sidaasoo, ama aan dee ku ammaano dha waa siyaasi khabiira, waa ruug caddaa, xirfadaha uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa u saamaxday inuu sidan noqdo maaha.
Laakiin marka aad u eegto saameynta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo Fahad, marka aad u fiiriso aragtida iyo saska mucaaradka oo iyaga laftoodu dee rag xoog badana, Fahad Yaasiinna siyaasadda kaga soo horreeyey, xilal kala gedisan oo sarsare Soomaaliya ka soo qabtay, qaarkood madaxweyneyaal ay ka soo noqdeen, sas badan bay ka muujiyaan Fahad Yaasiin iyo gudaha Muqdisho marka la joogo. Bal marka laga tago inuu xiriirka dibadda iyo dowladaha Carabeed iyo arrimaha marka laga tago, maxaa keenay inuu siyaasad noocaasa gudaha Muqdisho ku yeeshay iyo gudaha siyaasadda Soomaaliya oo siyaasiyiintii sidaas ay uga qabaan?
Waxaa keenay horta marka resourceku yar yahay, resourcekii Soomaaliya wuu iska kooban yahay. Resourceka dowladdu waa wax aada u kooban. Halka ugu weyna waxaaba la odhan karaya wax ka heshaa dhaqaalaha waaba Qadar baa la odhan karaa. Horta markuu Fahad kaa gacanta ku hayo, wuxuu noqonayaa xoog, waa inaad saa ula socotaa. Mucaaradkana dee mar walba cidda halkaa ku jirta ee dadka adeegsanaysa Fahad, markaa mar hadduu dhaqaalihii iyo Qadar wakiilnimadeedii isagu haystuu halkaa xuurta ku haysto Fahad, cid kasta isagay kaag dhawaanaysa. Madaxweynihiina Fahad waxa weeye waa saameyn buu ku leeyayo, cidduu Fahad u keeno macnaha waa isku talo. Madaxweynuhu xitaa go'aan ma gaadhaya aanu isagu la gaadhin. Marka waxa weeye mar hadday isaga iyo madaxweynihii isag fadhiyaanay power yihiin, dee dadkii kuwan laftooda madaxweyneyaasha soo noqday oo imika banaanka fadhiya, eeg, ciidankiibuu Fahad maamulayaa oo dhaqaalihiibuu ku maamulayaa iyo inuu Farmaajo mar walba ag fadhiyo, dhaqaalihiibuu sidoo kale maamulayaa, siyaasadii oo taa Qatar iyo Turkiga oo isku xidhan ohoo halkaasoo isagu dabada ku hayaa Soomaaliyaba ka shaqaysa. Dee markaa wixiiba waa isagay kusoo ururayaan. Marka waa intaasun.